Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada, maasha Allah. Maanta waxaa farxad ii ah inaan la kulmo Cabdiraxmaan oo Maraykanka DV Lottery ku imaaday, sidoo kalena asxaabtii igu xirnaa ka mid ahaa. Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta lahayd oo aad iigu xirneed. Haddana waxaan kugu soo dhaweynayaa Maraykanka. Marka hore kusoo dhawow Maraykanka, mar labaadna isla tiimkaagii mar labaad kusoo dhawow.
Shaaciyo, aad baad umahadsan tahay. Waan ku dhowahay Maraykanka iyo magaalada Columbusba. Aad baan ugu faraxsan, uguna mahadsan tahay saad igu soo dhaweysay. Run ahaantiina aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan isku aragno.
Maasha Allah.
Kolley dadka ku xidhan social mediahaaga iyo tiimkaagan kamid ahaa, marka aad baad umahadsan tahay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, maasha Allah, brother. Waxaan rabaa saddex su-aalood inaan ku weydiiyo, waana soo gaagaabin doonaa insha Allah. Kow, dad badan oo waxaa jira dhaho waxaan wax jira ma aha DV Lotteryga. Maanta Columbus, Ohio ayaa ila joogtaa, waxaana suurtageliyey Ilaahay ka sokow DV Lotteryga. Marka maxaa ka dhihi lahaa?
Horta waxaan ka dhihi lahaa, horta programkan DV Lottery waa program ballaaran, waa program haddii qofku baaro oo macluumaad fara badan leh. Waana program dhowr phase mara. Marka horta waa program jira. Anigaa ku yimi dhowr bilood ka hor Maraykan bishii sideedaad. Markaa asxaabtii ciddii kugu xidhan iyo ciddii kale Soomaaliyeed ka faa'iidaysanaysa, waxaan leeyahay waa program u furan qofka doonaya Maraykan inuu yimaado, dego, wax ka barto, wax ka shaqaysto. Marka waxaan leeyahay program waa sidaas.
Okay, su-aasha xigta, dadka waxay isweydiin karaan Cabdiraxmaan safaaraduu soo maray, markuu apply gareynaya halkuu joogay?
Walaa horta markii aan apply gareynayay anigu Hargeysaan joogay, Somaliland. Markii aan eegtayna Hargeysaan joogay oo Somaliland baan ku sugnaa. Kabacdi intaa markii aan diray formka DS 260-ga, formka interviewga, waxaan u wareegan arrin waxbarasho u tegay dalka Taiwan oon joogay muddo ku dhow sanad. Marka programkii sanadkii uu socday waxaan joogay Taiwan. Taiwan baan kasoo qaatay fiisihii marka dambe soo siisay safaaradda Maraykanka ku leeyahay Taiwan. Marka halkan saasaan ku imi.
Maasha Allah. Mar alla markaad dhahday Somaliland, dadka su-aal ayay isweydiin doonaan. Somaliland sharciyadeedii iyo macal dukumentiyada waxbarashada ma yihiin kuwa la aqoonsan yahay meesha lagu tegi karaa, ayaa su-aasha imaanaysa. Marka su-aasheedii waxay noqonaysaa, dukumentiyada aad isticmaashay min bilow ilaa dhammaad ma kuwii Somaliland ayay ahaayeen mise dukumentiyo kale ayaa isticmaashay?
Horta Shaaciyo, waa su-aal fiican. Horta dhammaan anigu dokumentiyadaydu waxbarashada, dhalashada, maxay ahayd, dambi la'aanta, waxyaabaha la iskaga wada baahan yahay DV Lotteryga oo waxyaaba isugu muhiimsan yihiin, dhammaantood waxay ahaayeen Somaliland. Kabacdi markaan safaaradda maalinta interviewga la tegayna wax kale ima weydiinin, keliya ta dokumentiyaygu bay xaqiijiyeen. Muddo yaro kooban bay geliyeen AB oo yaro hubina. Kabacdi intaa kabacdi fiisi way soo siiyeen, alxamdulilah, saasaa usoo dhamaatay.
Intee biloodaad ku jirtay AB-ga?
AB-ga waxay geliyeen bishii lixaad lixdeedii, waxaana iga saareen bishii sideedaad sideedeedii. Markaa waa 52, 53 cisho meelahaas.
Okay, dadka hadda interviewga sugaya, interviewga cabsi badan ayay ka qabaan. Interviewga ma yahay mid laga cabsado oo aad u kulul mise waa mid iska normal ah?
Wallahi horta kulli waxaan filaya safaaradaha ku kala xidhan tahay, oo anu saa dee safaaraddan ku maray markaan ka warramo taasaan ka sheegi karaa. Interview wuxuu ahaa wixii ugu fududaa intii ahayday aan interviewyan marayay adigu, amba qaar waxbarasho ahaadaan ama qaar shaqooyin ahaadaan, Ugu fududaa.
Kanaa ugu fududaa.
Shan su-aalood oon badnayn bay weydiiyeen. Guud ahaan wuu ku qiimeynaya qofka ku timaadid de physically sidaad u dhaqmaysid, waxyaaba buu qofku eega qofka consular kule waa qof mas'uuliyadda waddankiisa mas'uulka ah. Marka hawshaas Ilaahay waa isoo fududeeyey. Su-aalo yaro kooban baan i weydiiyey.
Marka cabsi ma jirtaa taagan tahay?
Cabsi ma jirto.
Maasha
Inta dadan ka waraystay oo aan arkay asxaab igu xidhan baa jirta, iyaguna aan la taliyo un sheego. Qof kasta wuxuu ku sheegay interview inuu koobnaa, wax yaro kooban ahaa, su-aaluhuna iska koobnaayeen. Marka
Bacdama waxaa nasiib ay yihiin asxaabta inagu xiran, maxaa u sheegi lahayd?
Wallahi horta waa nasiib. Anigu ismaan lahayn waad ku guuleysanaysaa. Anigu dabcan halkan waxay ku daray, waxaan xaraystay 5 sano.
5 sanaa xaraysanaysa.
2017, 18, 19, 20kii, 21kii baan xareeyey, 21kii ii soo baxay oo waxaan eegtay 22kii bishii shanaad. Marka intaasoo dhan nasiibkii baan tijaabinayay.
Taasi marka waxay ka dhigan tahay haquusan.
Xaquusanin, haa.
Ha, lacag kaagama baxayso.
Lacag kaagama baxayso. Kolleyba social media waa isticmaalaysaa, computer baa isticmaalaysaa, mobile baa isticmaalaysaa, qofka mobilkiisa ka xariisan karaa.
Markii la gaaro iska yar apply garay.
Phaseska dambe u yara baahan talo oo xagga qofku safaaradaha tusaalahaan oo kale qaabku kala dooranayo, safaaradee buu qofku tegayaa, waxyaabahaas talo u yara baahan, laakiin qaybta hore waa qayb sanasiya.
Maasha Allah, aadaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan. Columbus waxayna kusoo dhawow, Maraykankana kusoo dhawow.
Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan, mar kale iyo kulanti wanaagsan, insha Allah.
Aad.